Raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibada aynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aad ka daawan jirteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaad nagala socotaan Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo mareegyada baraha bulshada aynu ku leenahay. Meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan ayaanu idin leenahay. Haddii Allah awooda saare lehi oo barnaamijkan Raadraac oo alab aanu ku dabagalno dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee aanu wararka idinkugu baahino ayaa waxa aan kusoo qaadan doonaa guud ahaanba ama kaga hadli doonaa maanta. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa tababar u furtay shaqaale iyo khuburo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan xarumaha bixiya digniinaha musiibooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Balse aan wax badan kaga ogaano tababarkan shaqaalaha la siinayo iyo waxa uu ka bedeli karayo musiibooyinka dabiiciga ah oo Soomaaliya marar badan kusoo laalaabtay, oo ay ugu horeeyaan fatahaadaha ay sameynayaan webiyada iyo dabeelaha roobabka wata, ayaa waxaa nala jooga agaasimaha guud ee wasaaraddaasi gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, Mudane Mukhtaar Sheekh Xuseen Jimcaale, oo aanu ka wareysan doonaa khuburada ka gacan siin doonta tababarka dadkan ay ugu talagaleen in ay tababarkan qaataan, waxa uu ku saabsan yahay ay ku qaadanayaan iyo sida loogu talagalay in looga hortago musiibooyinka dabiiciga ah sida fatahaadaha. Agaasima, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Raadraac, martigelintaada oo kaaga mahad celinaynaa iyo kasoo qaybgalkaagaba. Marka xiga, tababarkan muxuu ku saabsan yahay, maxayse la egyihiin dadka qaadanaya?
Waa mahadsan tahay Sugule. Waxaan marka hore u mahad celinayaa Somali National TV oo na siiyey fursaddan ah in maanta tababarka ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee furtay aan u faahfaahina waxa uu ahaa. Sida aada la socotid baa Sugulow, Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka waxaa loo aasaasay inay jawaab celin ka sameyso waxyaabaha emergency-ga ah iyo sidii ay u yareen lahayd khataraha yimaada. Khatarahaas waxay u qaybsamaan kuwa dabiici ah iyo kuwa ay dadka bini aadamka gacantooda ku sameeyaan. Soomaaliya haddaan nahay, labada khataroodba waa leenahay. Kuwa dabiiciga waxaa ka mid ah dhibaatadan sanad kasta soo laalaabata oo fatahaad leh oo abaar leh oo hadda anyaxa maanta dalka maxaa ladahaye beeraha iyo dalagga looga baqayo leh. Khataraha oo bini aadamka sameeyaana dee waaba u joognaayo, inta badan waxaan la kulannaa qaraxyada iyo wixii lamid ah. Marka tababarka maanta aan la furay ee Wasaaradda Gargaarka furtay waxaa la yidhaahdaa Multi-Hazard Early Warning Training, taasoo micnaheedu ay tahay tababar ku aadan khataro wadareedka ka dhici kara dalalka ka dhici kara. Tababarkaas waxaa loo furay 14 qofood. 14-kaas qofood, toddoba qofood waxa weeyaan waa dad consultants loo yaqaana ama khubaro oo loogu talagalay in maamul goboleedyada, wasaaradaha annaga nala ah, line ministerska nala ah, oo sida Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee maamul goboleedyada ka jira, inay kaabaan, ay baraan cilmigan iyo sida maxaa ladahaye loo sameyn lahaa waxyaabaha loo yaqaano saadaal. Toddoba kalena waxaan ugu talagalnay xarun ay wasaaradda base noqon doonto oo xarumahaas kala duwan ee maamul goboleedyada usoo report garay doonto dadkii ka shaqeyn lahaa. Marka 14-kaas qofood loo furay. Waxaan iska kaashanayay hay-adda Boqortooyada Sacuudiga iyo WFP iyo Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka.
Waayahay, khubarada la jirta dadkan tababarka qaadanaya maxay ayaguna tababarkan ku kaabayaan?
Dabcan khubarada la jirtaa waxa weeyaan waxaa soo recruit gareeyey ama soo xushay hay-adda WFP. Waa iskugu jiraan ajaanib iyo Soomaali cilmi dheer u leh cilmiga la yidhaa loo yaqaano saadaasha, hadday noqon lahayd midda oo cimilada la xiriirto, hadday noqon lahayd cabirka iyo webiyada iyo sida loo cabiro iyo sida reportkooda loo soo Tabiyo hadday noqon lahayd qiimeynta waxyaabaha loo yaqaano xaaladda cunnada oo loo yaqaano food security, ma xaalad adaga, ma xaalad liidataa, ma xaalad fiicana, something iyo wixii lamida. Marka ayagaa naga kaalmeynayo. Fanka lagu bixinayo waxaa bixiyey King Salman. Waxay soo marsiiyeen WFP. WFP iyo wasaaradda ayaa in partnership uga wada shaqeynayo. Waxaa la recruit gareeyey toddoba experti, toddobadaas experti oo midna joogi doono wasaaradda gargaarka, lixda kalena gobolka Banaadir iyo shanta maamul goboleed ay kala joogi doonaan. Kanna waxaa loogu talagalay toolskii iyo modelkii iyo cilmigii ay la tegi lahaayeen gobolladii iyo gobolka Banaadir iyo wasaaradda ay la tegi lahaayeen in la siiyo. Qaabka tababarka u qabanaynay wuxuu iskugu darsanayay laba qaybood. Waxaa loo yaqaano site training ama face to face training iyo virtual. Khubaradu waxay maxaa la dhahaye ka soo galayeen, ay tababarka ka bixinayaan iyagoo jooga Nairobi, maadaama COVID-19 culeyskiisa uu jiro.
Aad iyo aad.
Intana waxaa facilitate garaynayay tiimka wasaaradda qaar ka tirsan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala shanta beriyo soo socoto inaan helno dad ka jawaabi karo ama wax ka dhihi kara xaaladda maxaa la dhahaye Cimilada.
Cimilada. Waayahay. Soomaaliya waxay ku jirtaa dalalka aan lahayn ilaa haatan dad ayagu cilmi baarisyo sameeyo oo soo qiimeeya xiliyada guga iyo dayrta iyo abaarta iyo fatahaadaha iyo waxa ay kusoo beegan yihiin. Wasaaraddu dadaal ma ugu jirtaa, qorshahaas ma ku jirteen in ay aada heshaan saadaasha idinku inaad la wareegtaan? Haatan hay-adaha naga kaaba, cimilada noo soo sheega, xogta taas la helo ayaa lagu sii dadaal galaa oo ama difaac lagu galaa hadday dabeelo jiraan ama fatahaada soo socdaan ama abaara dhici rabto. Haddii aysan jirinna, waa san hadda keentay oo kale anyaxa oo iskaga soo dhexgalay Soomaaliya, inkastoo dalal dariska uu kasoo tallaabay, haddana waxay ahayd waxaan lagu tashanaynin. Cilmi baaristaas iyo qorshaha saadaasha maxaa idinkaga qorshaha ka wasaarad ahaan?
Waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa araarta hadalkayga ku jirtay. Guud ahaan horta Soomaaliya saadaashaas iyo hadba xaaladda siday tahay waa la macnaha waa la helaa oo waxaa gacanta ku hayo hay-ado ayaa gacanta ku hayo international ah, hay-adahaas oo inta badan FAO ay fanka siiso, hay-adda la yihahdo FAO. Maxaa la dhahaye, waxaa kaloo yihahdaa FEWS NET iyo Iswali iyo maxaa la dhihi jiray, ilaa saddex hay-adood ayaa maxaa la dhahaye shaqadaas qabto, ayagaana maxaa la dhahaye gacanta ku haya. Waxaan u soconnana waxay tahay hay-adahaasi mashaariic oo gacanta noogu hayo xogtii dalka inay usoo wareegto xogtaasi, inay dowladda Soomaaliyeed ay gacanteeda ku qaban karto. Waxayna ka mid tahay mandate-ka wasaaradda gargaarka iyo gaar ahaan milestone-ka weyn oo wasaaradda lagu waajibiyey 2019-ka 2020-ka inay ku guuleysato oo tubta arrimaha bulshada ugu jira. Laakiin ka wasaarad ahaan aanan dhammaystirin sanadkii 2019aad, jecelnahayna inuu hadda sanadkan 2020-ka bayskiisi u dhammaystiro. Dabcan hayadaas contract ay leeyihiin, xilligiina ku egyihiin shaqadaas inay macnaha dhammaystiraan. Xilligaas kadib waxaan rajaynaynaa inay dowladda lagu soo wareejiyo. Waxa aan hadda u gogol xaaraynina waxay tahay dadkii la wareegi lahaa oo shaqaale dowladeed ah oo iskugu darsan civil servant iyo expert iskugu darsan oo Tababar hela in la helo.
oo tababar fiican u leh.
Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda WFP iyo boqortooyada King Salman xarunteeda Dalka Sacuudiga oo iska kaashanayo inay arrintaasi wasaaradda maxaa la dhahay ka haqabtiraan.
Dalka Sacuudiga. Waayahay, maareynta musiibooyinka marka laga hadlo oo ay wasaaradda gargaarka qeyb ka ah, maxaad ka qabateen arrimahan soo laalaabtay ee sano kasta dadku ay kusoo biyobaxadu dhib ugu geysato, ee webiyadu ku fatahaan ee gobolada? Maxaa ka qorsho ah sanad kasta waxaan soo laalaabtay cimilo ahaan markaa saadaashii aad hadda gacanta ku haysaan inaad cilmi baaristii iyo saadaashiiba la wareegtaan, qorshooyinka kaleeta ee webiyada maxaa loo diyaariyey?
Waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa shaqadaas shaqa horta wasaarad keligeed qaban karta maahan, oo in xal loo helo abaarta soo laalaabanayso ama fatahaadda soo noqnoqonaysa, labadaba xal one institution uu gaari karo ma aha. Wasaarado fara badan ayay wada qusaysaa. Sidoo kale xumida oo iyadana qayb ka ah waxyaabaha saameynta xooggan ku yeesha abaarta, wasaarado badan ay wada qusaysaa. Waxaana soo propose garaynay sanadii hore ee 2019-ka xalka ugu muhiimsan oo loo heli karo in abaartuna ay yaraato, fatahaaduna aysanba dhicin ama aysan gaarin xad dhibaatada maanta inta la eg ay gaarayso. Waxaan soo propose garaynay in la manage gareeyo biyaha dalka, haddii ahaan lahayd webiyada iyo haddii ahaan lahayd kuwa laftirkooda, maxaa la dhahaye, roobka keeno oo meelaha webiyada aan lahayn ka dhasha, waxyaabaha loo yaqaano Flash floodska loo yaqaano ka dhasha, in la maareeyo.
Daadadka.
Istaraatiijiyadaas wasaaradda waxaa hogaaminayso biyaha, korontada iyo biyaha hogaaminaysa. Waxaa kaloo ku lug leh oo hogaankaasi qayb weyn ka qaadanayo xafiiska ra-iisul wasaaraha, steering committee ay leeyihiin, ka wasaarad ahaan naga xubin ka nahay. Waxaan rajeynaya khuburaa loo xil saaray iyada naftirkeeda, oo waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in sanadkan gudihiisa ilaa October inay soo baxdo hage ama qorshe fog oo dalkaani lagu maareyn karo, biyihiisa lagu maareyn karo, kaasoo saameyn ku yeelan doono inay khatarta ka dhalan karta abaarahuna yaraadaan, cuna yaridana yaraato, saameyn ku yeelan doonto. Marka istaraatiijiyadaas waxaan ka sugaynaa dhinaca wasaaradda tamarta iyo biyaha. Annaga wasaarad ahaan dhinaceeda kale waxaa naga quseeyo waxyaabaha loo yaqaano flood managementiga, hadduu abaar dhaco sidee loo manage gareeyaa, coordination sidee loo sameeya in case of emergency hadduu yimaado. Ficlan hadda emergency kii horeyna de anaga wasaaradda wasiirka guddoomiye u ahaa, kii hadda u dambeeyana dee door aada u muhiima ayaa iyadana ku lahayn, oo wasiirka arrimaha gudaha ayaa iyadana guddoomiye ka ahaa oo loo magacaabo guddigaas. Mar kastoo annaga laba qaybood ayaanu ka shaqaynaa marka la yidhahdo humanitarian iyo disaster, meel la iska soo galana jiro cycle waxaa jira la yidhahdo from emergency to resilience, macnaha or recovery. Markii ugu horeyso dhib uu dhaco ama la fisho dhib inuu dhici karo, responsiga loo baahanya wuxuu noqonaya waxa loo yaqaano emergency. Markii emergencygaas la sameeyo kadib ayaa waxaa ka dhalanaya, emergencyga ka hor waxaa laga shaqeeyaa waxa loo yaqaano early warning oo hadda aan ka shaqeeyayno, iyo waxaan horta intiisan ma dhicin si uu dhibkiisa u yaraado in dadka looga digo, iyo u diyaar garowga. Preparedness waxa weeyaan sideedaba communitygu inuusan vulnerable u noqonin dhibkan hadduu dhaco, inay xoogaa adkaysan karaan, some kind of mitigation, adkaysi ay heli karaan. Haddii ay dhici weyso marka oo early waan digniintii markii la baxsho, diyaar garowgii la sameeyey uu macnaha iska xiji weyso dhib ka dhacay, hazard ka dhaca iska xiji weyso oo consequences ka dhasho, consequencesaas ka dhashay saameynta uu yeesho, waxaa loo baahanaya wax loo yaqaano emergency intervention. Emergency interventionkaas waxaa loo yaqaano humanitarian response. That's then emergencygaas kadib waxaa haddana nala ka rabaa wax loo yaqaano in lala yimaado wax loo yaqaano recovery and resilience, in bal dadkii sida qof haddii qalin uu ka soo baxo waxaa la geliyaa qol oo xoogaa uu ku qaata nafis. Recoverygaas kadib in xal waara la helo oo dadku adkaysi dhammaystiran inay helaan. That's marka circulation guud waaye oo disaster management circulation la yidhaahdo. Intaasaan ku dhex shaqeynaa markaan. Main mandatekeenu waxa weeyaan waa coordination. Hay-ado fara badanaa saameyn ku wada leh, institutiono fara badanaa saameyn ku wada leh, institution kastoo meeluu ka leeyahay, institution kasta meesha uu ka leeyahay inaan annagu u sameyno keliya coordination aan u sameyno intii aan, maxaa la dhahay, engage garayn karno, haddii ahaan lahayd communityga Soomaaliyeed ama haddii ahaan lahayd international communityga ama dowladda naftirkeeda ahaan lahaydna, inaan engage garayno before, maxaa la dhahay, intuusan dhib ka dhicin ka hor sidii waxaan looga hortagi lahaa.
Waayahay, hadalhayn waxaa jirta la xiriirta xagga fatahaadaha webiyada. Marka aan ka hadalno, In isqabqabsiyo, inkastoo ay jiraan dalalka dariska iyo dalal kaleeto xagga webiyada iyo isu socodka biyaha la isku haysto, in dowladaha dariska qaybo kamid a biyaha webiga oo ay biyo xireenno ay samaysteen ay ka dhalatay fatahaadaha Soomaaliya saameeya. Arrintaas maxaa baarisahoo aad ka gasheen oo maxaase ka jiri kara?
Arrimaha webiyada iyo borderska webiyada u dhexeeya iyo shaqada la xiriirto annaga ka wasaarad ahaana ma qusayso. Waxay qusaysaa waa arrin oo international engagement ama international cooperation, wasaaradda arrimaha dibadda, Prime Minister Office, madaxtooyada, levelkaas ayay Qusaysaa.
Iyo ka dowlad ahaan.
Annaga waxaa naga quseeya keliya webigaas iyo biyihiisa iyo dhibkuu geysanayay iyo sidee loo manage garan karaa.
iyo dhibta uu
Sidaan ka warqabna hadda webiyadeena dhib culeyska haysta waxa ugu xoog badan oo fatahaaddan inay ciyow la gaaro, backing in ciyow la gaaro waxaa kalifaya waxaa waaye webiga markiisa horeba qashina ka buuxo, ciida ka buuxdo. Biyo yar hadday kusoo dhacaan dhinacyadiisa waba dilaacsan yihiin. Hadday biyo yar kusoo dhacaan waxaa samaysmaayo Space badan ma haysayo oo biyihii volume oo biyihii uu ku xajiyana ma haysto.
space badan ma haysto.
Garabyo ama maxaa la dhahay ii sheeg embankments oo biyihii uu ku xadidana uu ku celshane ma laha oo meelo badan ayuu webiga ka duleelay. For that waxay keenay markaa in deegaanka oo ugu maxaa la dhahaye meelahaas oo biyaha webigu uu ka maxaa la dhahaye jaban yahay, deegaanada u dhowba si easy ah inay biyo macnaha biyo baxyadu ay u gaaraan. Sidoo kale waxaan dayactirnayn webiga. Sidaan ogsoonnaa dowladdii maxaa la dhahaye Soomaaliya ay maxaa la dhahaye 19 before jirtay oo noogu dambeysayba dowlad ahaan rasmiga ah. Waxay wada lahayd, waxay samaysay kanaalo biyuhu ay lagu baxsho biyaha lagu tufo iyo meelo biyo qabadsiya ilaa laga sameeyey.
Aad iyo aad.
Marka meelahaas biyo qabadyada iyo meelaha uu webigu biyaha ku bixiyo qararkiisana laga sameeyo, ciidda ku jirtana laga bixiyo, istiraatiijiye cad oo lagu howlgeli karana laga helo, cudurkan waa jira.
Laga saaro.
Laakiin waxaa laga fikiraa mar kasto sidee loo yareyn karaa, sidee loo yareyn karaa. That's waxa aan ka fikirin. Doorka annaga aan leenana waxaa waaye wax loo yaqaano had iyo jeere riski marka la yidhahdo ama hazard markuu jiro, hazardkaani ama khatartaani sidee loo yareyn karaa, sidee looga shaqayn karaa inaysanba dhicin.
Khatar.
Laakiin qadarta Ilaahay qof celi karta ma jirto. Shaygan hadduu dhaco haddana sidee looga jawaab celiyaa? That is. Haddii laga jawaab celiyo kadib, sidee dadka uu culeyska ku gaaray ama dhibka ku gaaray loogu sameeyaa wax u soo celiya noloshoodii iyo maxaa la dhahay nolol maalmeedkoodii u soo celiya Saameyn badan ay soo.
Saameyn badan ay isugu yeelan.
That is our target.
Waaya, marka sanad kasta waxa kusoo beega haatan bilooyinkaas dhibaatadu ay dhacdo ee Soomaaliya, mararka deegaanada qaar waxaa saameeya fatahaado soo rogmaday oo roobab daadadka roobabka ka dhashay. Kuwaas laftirkooda qorshayaal ma idin ma jiraan aada xal ugu helaysaan sanadka soo socda? Sanadka hadda la helay iyo kii kasii horreeyey dhibtu way dhacaysay, dadku waa biyo baxadii ay kusoo baxayeen, dhibaa kasoo gaarayay, waa loo gurmanayay, waxbaa la iskugu darayey, dib baa guryahooda loogu celinayay. Sanadka dambena way taagan tahay. Marka haatan sanadka soo socda dadka Soomaaliyeed maxaa u sheegi kartaa?
Waxaanu sheegaynaa inay anfici doonto insha Allahu istiraatiijiyada ay wasaaradda biyaha iyo tamarta ay hogaaminayso iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo lagu maareyn doono biyaha dalka. Haddii inay hirgashana waa rajaynaynaa sidoo dhaqsiyaha badan leh. Haddii hirgashana waxaan rajaynaynaa inuu yaraa doono culeyskan hadda laga tabanayo inuu yaraa doono.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka waxay gacanta ku haysay dhacdooyin badan, musiibooyin ka dhashay sida qaraxyadii, dhibtii dhacday iyo dadkii sidii loo dhibtu ay gaartay sidii loo daabuli lahaa. Waxbaa dadka Soomaaliyeed waxay u ahayd xarun ay kusoo wada hirtaan oo ama wax iskugu daraan dadka dhibtu ay soo gaartay ama la isku caawiyo. Waxaa sidoo kaleeto aad fadhi u ahaydeen dadka fatahaaduhu ay saameeyeen. Qorshayaal ma jireen dadka Soomaaliyeed waxay isku dareen aada meel uga dhigteen?
Maya, dhinaca absolutely waxaa jira dowladda iyo deeqaha ay dadka Soomaaliyeed ee kheyr maxaa la dhahaye kheyr doonka ay bixiyaan inta badan leesma dhex gasho. Inta badan waxaa jira community kale ama guddiyo kale ee Soomaalidu maxaa la dhahaye faceka dowladda ka sokeeya oo aaminaada shacabweynuhu Soomaaliyeed uu ku xoog badan yahay. Communitygaas oo culamaa diinka Iyo ganacsatada, arrima dadka bulshada rayidka. Inta badan wixii ka soo aruura shacab weynaha Soomaaliyeed waxaa la xijiyaa, shacabkaa la xijiyaa inay maamulaan, ay culimmadaas, culimada diinku maamulaan, bulshada rayidka maamulaan, ganacsatadu ay maamusho, ayaguna la socdo.
La socdaan, gacanta ku hayaan.
Sidaa wada ogsoonahay, daadadka hadda u dambeeyey, annagoo ka dowlad ahaan inta aan manage garaynayna waxay ahayd wixii dowlad kale nooga yimaado 90%.
Qaylo dhaantii la diray wixii ka soo laga soo jawaabo.
Iyo qayladhaanta la diray iyo wixii dowlad ama international community-ga kale wixii ay ka soo jawaabaan, wixii ay shacabweynaha Soomaaliyeed ay ka soo jawaabaan, intii karaankeenna waxaan isku dayeynay in culummada lagu manage gareeyaan, ayaga lagu wareejiyo, ayagu ay u noqdaan focal point, sababta oo ah aaminaadda shacabka ayaa wuxuu ku xoog badan yahay 100% culummada.
Aad iyo aad. Ay manage gareen.
Marka taa waaye guud ahaan. Laakiin ka dowlad ahaan qorsho waxaa jira annaka wasaarad ahaan loo yaqaano, dowladdana mar kasto ay sanduuqa akoonkaas waxuun ay ku shubto, waxaa loo yaqaano in case of emergency, sanduuqa arrimaha degdeg ah. Sanduuq ahaan akoon gooni u madax bannaan maaha, laakiin mar kasta dowladdu markay wax dhaco lacag bay ku yaboodaa.
Aad iyo aad.
Lacagtaas waxaa maamulo hadba guddiga markaas macnaha ii sheega la magacaabo oo uu ra'iisul wasaaruhu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed u magacaabo. Tusaale ahaan hadda 2018 guddiyaa la magacaabay, waxaa hoggaaminaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka fatahaadii hore Abriil, Mahdi Qadar. Waxaa ku soo xigay fatahaadii hadda ku soo xig isla October ku soo xigtay 2019, guddi kalaa la magacaabay, waxaa hoggaaminaya wasiirkeena wasiir Xamse Saciid Xamse. Hadda fatahaadeed guddi kalaa la magacaabay, waxaa hoggaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, wasiir Sabriye Daadis. Hadda waxay ku xiran tahay go'aanka iyo guddiga loo magacaabay iyo go'aanka ay madaxda sare ka qaadato ayay ku xiran tahay. Ciddii loo magacaabo ayaana maamusha hadba lacagtaas loogu talagalay emergency.
Maamulidda. Waaya, mudane Mukhtaar Sheekh Xuseen Jimcaale, agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka tahay, wada shaqeyn intee leeg ayaa idinkala dhexaysa wasaaradaha idin hoos yimaada ee maamul goboleedyada? Sidaas u wada shaqeysaan?
Waa mahadsan tahay, su'aal aada u qiimo badan waaye. Dabcan wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliyeed oo 26-ka wasaaradood, wasaarad kasta waxay leedahay line minister ay leedahay, wasaarad kale oo mataan ku ah. Waxaana waajib ah wasaarad kasto wasaaradda kaloo mataanka ku ah ee heer maamul goboleed, dowlad goboleed, inay wada shaqayn dhow iyo maxaa la xiriir dhow ay yeeshaan. Tusaale ahaan annaga hadda wasaaradda gargaarkan dowladdan ayay ku fac tahay, xukuumadda federaalka Soomaaliya hadda jirta ayay ku fac tahay oo ra'iisul wasaare ka yahay mudane Xasan Cali Khayre. Maamul goboleedyada marka la yidhaahdo, afar maamul goboleed wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka leeyihiin. Tusaale ahaan saddex maamul: wasaaradda Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Cafan, saddexdaas maamul goboleed wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ay leeyihiin, magacaas ay leeyihiin. Halka Puntland ay ka leedahay hay'ad oo HADMA la yidhaahdo, oo iyadana maxaa la yidhahdaa Humanitarian and Disaster Management Agency ah. Somehow waa isku mid, laakiin meesha ministerka aan lahayd ayay autonomy tahay ama ay hay'ad madax bannaan tahay.
Hay'ad gaar ah maamusha.
Jubbaland agaasin hoos yimaado xafiiska wasaaradda qorsheynta ee Jubbaland ayaa iyagana wasaaradda qorsheynka xiriirla foodaad. Marka agaasinka humanitarianka ee wasaaradda qorsheynta hoos yimaada Jubbaland iyo HODMA oo Puntland iyo saddexda wasaaradood iyo gobolka Banaadir naftirkiisu agaasin samafal leh, waa dadka hadda aan leenahay toddobada meelood aan leenahay khubarada aan u diri doonaa. Xiriir dhowaana naga dhexeeyo sinis la maga wasaaraddan ay dhisantay ilaa iyo hadda. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inuu xiriirkaas uu sii xoogeystaa rajaynayna.
Waayahay, qaybihii dambe ee barnaamijka iyaga ayaan soo gaarnay. Agaasime, dadkan tababarka qaadanaya meelaha ay tegi doonaan iyo sida ay ugu duul, maxay baaristooda ugu horeysa? Ma buuraha biyaha soo roga ayaa la kortegi doonaa oo baaris laga sameyn doonaa oo dhibta biyaha culeyskooda iyo waxbaa la saadaalin doonaa? Ma cimilada iyo si gaara arrintooda gunta ugu haysaa? Ma fatahaadaha iyo webiyada ayaad waxaad sameyn doontaan xogo sida aad sheegtayba dhibta webiga haysato hadda aad og tihiin biyihiisa inuu banaanka keeno ayaa inta baaristaas ayaa lagu dhaqaaqi doonaa dib u dhisyo in loo helo? Maxaa nooga sheegi?
Sugul, waa mahadsan tahay. Meel rabana kaa soco, dadka hadda la tababarayo ma samayn doonaan ayaga baaris, ma samayn doonaan ayaga. Waxay qaadanayaan hadda Cilmiga loo yaqaano saadaasha hawada iyo food insecurity-ga, sidee loo cabiraa webigay, sidee loo cabiraa, shaqadaasay baranayaan. Markay ayaga bartaan, waxay tegayaan wasaaradeyna line ministerka nala ah ayaa lagu attach garay doonaa oo wasaaradaha gargaarka ama hay'adahaas ah. Shaqaalaha wasaaraddaas jooga ayay waxay bari doonaan deliver, waa ayaga waxay bari doonaan wixii la baray ayay barayaan. Markaas kadib baa waxaa ka dhalanayo markay wasaaradihii tiimkii ayagana ay soo xushaan cilmigaas la baro, toddobada aan ku reebi doono wasaaradda xafiiskeeda weyn aan ku reebi doono in cilmiga la baro, lixdan saddex shanta maamul goboleed ee gobolka Banaadir aadi doontana ay tiim kale cilmiga soo baraan. Markaas kadibaa waxaa bilaaban doonto waxaa loo yaqaano in maxaa la dhahay la sameeyo markaa shaqa assessmentigii iyo operationkii applicationkii la sameeyo.
Oo meelihii la tago. Aad iyo
Taas marka marna waxa weeyaan one is waa application, marna waxa weeyaan waa theoretical. Hadda waxaan maraynaa dadkan inay theory waxaan u bartaan ay kala haraan khubaradaas kale ee WFP na siisay, inay kala haraan cilmigii, dan cilmigii la qaado intii kale ay ka fahmeen la gaarsiiyey wasaaradahaas, la soo dhiso capacitygooda, dan shaqaalaha wasaaradaha gargaarka ama hay'adaha kale oo gargaarka iyo maareynta musiibooyin ka shaqeeya dowlad goboleedyada cilmigaas markay fahmaan, system la siiyey iyo model ku xiran IGAD ku xiran systemkaas, marka maxaa la dhahay ii sheeg ay kala socdaan markaa hawada dalka naftirkeeda waxay u baahnaa doontaa in la launch gareeyo, waa stage kale.
oo ay kala haraan dadkan khubarada ah. La gaarsiiyo dadkii kale.
Waxaan kaloo rajaynaynaa midka wasaaradda ay leedahay oo u hari doono gargaarka oo centerka weyn noqon doono inay qeyb ka ahaato 60 guurada ka soo wareegtay dowladda madax xornimada xorriyadda xornimada Soomaaliya ka soo wareegatay.
Xornimadeedii iyo maalmihii xorriyadda.
Madaxda dalka waxyaabaha ay furi doonaan way xarig ka jari doonaan inay ka mid noqoto rajaynayna. Kolley date-ka iyo maalinka dhici doonto waxay ku xirnaa doontaa wasiirka iyo madaxda ka sarreysa siday uga wada hadlaan.
Aad saad iskugu beegteen insha Allah taala. Waayahay, wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, agaasime, maxaad dadka Soomaaliyeed uga tegaysaa? Waxaad fadhi u tihiin dadka sidii isku caawin lahaayeen, wax la isugu darsan lahaa, loogana hortegi lahaa musiibo kasta oo Soomaaliya xajmigeeda ahayn oo soo wajahda.
Waxaan ugu tagayaa messagekii ugu dambeeya wuxuu yahay waxaa loo yaqaano laba shay, taasoo ah inaan isku tashanno haddaan nahay Soomaali iyo inaan isku tiirsanaano oo la iscaawiyo.
Hal iyo labo.
Qof walbane inuu qofka kale walaalkiisa u caawiyo, halka markay wax dhacaan kadib aan u wada qeyl dhaamin lahayn international community ama duni ama maxaa la dhahaye wixii la mid ah aanu ceeldhaaminayn lahayn. Qof walbana inuu naftiisa sidii uu ugu heli lahaa horumar oo shakhsiyadeed, communitygu siday ayagu iskugu ugu shaqayn lahaayeen, siday u dhisi lahaayeen kaabayaashooda dhaqaale. Haddii communitygu kaabayaasha dhaqaale ay dhistaan, tusaalahaan waddadii hadday dhistaan, haddii beerihii ay ka shaqaystaan, haddii ceelashii ay macnaha laga shaqeeyo sidii loo qodi lahaa, haddii matalan webi u dhow yahay areada ayaga soo xigta ay ka shaqeeyaan, inay isku tagaan, ay iska xiraan, waxaa ka abuurmaya inay adkaysi helaan. Markay adkaysi helaan, waxaa ka abuurmaya marka inay awood u helaan inay iska caabiyaan khataraha qaarkood inay iska caabiyaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay dabcan, sidaan kuu sheegay, wasaaraddu waa waxay ku fac tahay xukuumaddana ku fac tahay inta tabartayna inaan intaan caawin karno shacabka Soomaaliya aan caawin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, mudane Mukhtaar Sheekh Xuseen Jimcale ayuu ahaa oo barnaamijka Raadraac daawadayaal iyo dhegeystayaal marti inoogu ahaa. Aad baan uga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga ah iyo ka soo qaybgalkiisaba. Barnaamijkeena intaas ayaan ku soo gabagabeynaya. Waxaa idiin soo saaray halkan idinkala socodsiinayo anigoo Sugaal Macalin Maxamuud. Waxaan u mahad celinayaa tiimkii farsamada TV-ga iyo idaacaddaba. Dhammaanteena isku duubana tan iyo intaan barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Aad u mahadsantahay.
Aad.